Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo ay tahay maalin arbaca ah, 9-kii bishan barakaysan, shahrullaahi almuxaram, 1448-ka hijriyada, min hijrati nabiyi almustafa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, kelmad insha allahu casa wajalla kooban oo ku saabsan maalinkan aynu joogno ee sagaalaadka iyo berri oo tobnaad ah oo yowmu Caashuuraa la idhaahdo berri, oo runtii maalin aad iyo aad u fadli badan ah, bal inaynu wax iska xasuusinno. Ugu horrayn, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa abuurta, Ilaahay baa abuurtay kownkan iyo dunidan aynu saarannahay, Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Abuurka Ilaahay uu abuurtana, sida Ilaahay wuxuu doono uu u abuuro ayaa Rabbina wuxuu abuurtay wuxuu doono uu uga xushaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyadoo dhan Ilaahay isagaa abuurtay, haddana waqtiyada Ilaahay waa sii kala xushay. Bisha shahru Ramadaan ayaa sanadka ugu fadli badan bilihiisa. Waxaa jira 4 bilood oo la yidhaahdo alashhuru alxurum, oo xurmad iyo karaamo gaara iska leh, oo bishan hadda aynu ku jirna ay ka mid tahay shahrullaahi almuxaram. Maalmaha ayaa Ilaahay sii kala doortaa, habeenada ayaa Ilaahay sii kala doortaa. Bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya Ilaahay ka sii doortay subxaanahu wa tacaala. Maalmaha usbuucyada, maalinka jimcaha ayaa Ilaahay ka sii doortay subxaanahu wa tacaala. Maalmaha yacni maalan yacni kelikelida ah, maalmo gaaroo Ilaahay si gaara u xushay baa jira, sida yowmu Carafa oo aynu hore usoo soonnay bil ka hor, 30 maalmood baa laga joogaa, iyo maalinka berri ah oo yowmu Caashuura la yidhaahdo. Maalmo gaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo fadliyo karaamo gaara Rabbi uu u yeelay ayaa jira. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhowr mas'alo. Masalada ugu horreysa, yowmu Caashuuraa, magacaasi waxa uu tilmaamayaa Caashuuraa waa 10. Waa magac waxay yidhaahdaan culimmadu ismun islaamiyun lam yucraf fi ljaahiliya. Waa magac yacni nebigu bixiyey sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam, carabtii hore aanay aqoonin oo magacyada aan ugu jirin ayuu ahaa Caashuuraa. Waa magac nebigeennu bixiyey sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Sababta lagu bixiyey Caashuuraana, culimada qaar baa waxay tilmaameen Caashuuraa yacni waxyaalo kala duwan, sida inuu maalinkaasi yahay maalinkii Ilaahay ka toobad aqbalay Nebi Aadam, maalinkii Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Ibraahiim, maalinkii Ilaahay qarqoomiyey Fircawn, maalinkuu Ilaahay badbaadiyey Muusa, maalinkii Ilaahay balaayada uu ka waxa weeyaan ka badbaadiyey Ayuub oo Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad Ilaahay siiyey, maalinkii Yuunus uu ka soo baxay calooshii nibiriga. Waxyaalo fara badan bay runtii sheegsheegaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi badan yahay, wallahu caza wajalla aclam. Laakiin waxaa muuqata Caashuuraa waxa lagu bixiyey inay tahay un inay tahay maalinka 10aad ee bishan shahrullahi almuxaram. Masalada labaad, Caashuuraa waa maalinkee? Ma maanta oo aynu joogno oo bishu ay tahay 9 ba, mise waa berri oo bisha shahrullaahi almuxaram ay tahay 10? Culammada muslimiintu waxay u badan yihiin raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, ama dhammaantood ilaa cidda laga soo reebi doono inuu sheegi doono mooyaane, yowmu Caashuuraa inuu yahay berri oo ay tahay maalinka 10aad, oo maalinka bisha shahrullaahi almuxaram ay tahay 10 ay noqonayso yowmu Caashuuraa. Sidaasaa culammada muslimiintu ay u badan yihiin. Waxaa jira hal saxaabi oo ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waaweyn, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma wa ardaahuma, ayaa waxaa ka soo aroortay waxyaalo culammada qaar ay ka fahmeen inuu yowmu Caashuuraa uu u haysto Cabdullaahi bnu Cabbaas inay tahay maalinka sagaalaad. Sida awgeed baa culamo fara badan waxay u nisbeeyaan ama waxay u tiiriyaan Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, oo culimmadii saxaabadii waaweyneyd ka mida radia allaahu canhu wa ardaah, inuu qabay Ibnu Cabbaas yowmu Caashuuraa inay tahay maalinka sagaalaadka. Oo maalan fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Alxakam ibn Alacraj raximahu llah inuu yidhi: waxaan u imi Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, markaasaa waxaan ku yidhi: Ibnu Cabbaasow, sidee baan u soomaa yowmu Caashuuraa? Markaasaa waxa uu ku yidhi: idaa ra'ayta hilaala almuxaram facdudhu, markaad aragto bishii Muxaram oo bilatay tirso.
Fa asbix ittaasica saa'iman, maalinkay tahay sagaalaad, maalinkay bishu tahay 9, qof sooman noqo. Tobnaadkii markaa ma sheegin. Culamada qaar marka waxay ka fahmeen maalinka sagaalaadka uu sheegayo isagu inuu u haysto Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma sagaalaadkuba inuu yahayba maalinka fadliga iyo karaamada weyn laba. Laakiin culamaa waaweyn oo ka mida min a'immati alislaam, sida Alxaafid Albayhaqi, Alimaam Ibn Alqayim, Alcalaamatu Ibn Alqayim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi cala aljamiic, waxay ku tageen Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma isagu ma qabin maalinka sagaalaadku inuu yahay yowmu Caashuuraa, laakiin waxa uu lahaa war alla israaciya labada maalmood, maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaadka, laakiin yowmu Caashuuraa waa maalinka tobnaadka oo berri ah. Sidaasuu u haystay Cabdullahi bin Cabbaas. Haddii markaa sidaa lagu fasiro, waxay noqonaysaa in kelmadda culimmadu ay ku kulansan tahay yowmu Caashuuraa inay tahay maalinka tobnaadka oo berri ah. Addaxaak bnu Musaaxim oo ka mida min ataabiciin ayaa isagana waxaa laga soo guuriyaa isaguna inuu yidhi sagaalaadka ayaa Caashuura ah, laakiin haddii la tawjiihiyo oo la meeleeyo hadalka Ibnu Cabbaas, isna wuu raacaya Addaxaak bnu Musaaxim raxmat ullahi cala aljamiic. Haddii markaa sidaa lagu socdo, kelmadda culammadu waxay ku kulansan tahay yowmu Caashuuraa inay tahay maalinka tobnaadka ee berri ah. Waa masaladii misaad ma layla socda horta? Masaladii labaad sax weeye. Almas'ala athaalitha, masalada saddexaad ee ka mida masaa'isha aynu ka warrami doono insha Allahu caza wajal ee ku saabsan yowmu Caashuuraa, xukunka soonka la soomayo yowmu Caashuuraa hadda muxuu yahay, se muxuu hara u ahaa? Sawmu yowmi Caashuuraa maanta culammadu waxay ku kulansan yihiin inuu yahay sunne, oo shay sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey oo fadliya khayr iyo wanaag loo sheegay aynu tilmaami doono insha Allahu caza wajal. Waajibna inaanu ahayn ayaa culammada muslimiintu ay ku kulansan yihiin. Way jiraan waa culammada qaarkood ay qabeen, bacdu culamaa'i salaf ay yidhahdeen waa waajib, laakiin hadalkaa wuxuu tilmaamaya Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari in qowlkaa ciddii odhan jirtay ay dhammaatayba, qad inqaraduu. Marka kelmadda culammaduna ay hadda ay ku hadhay soonka la soomayo yowmu Caashuura inuu yahay sunne ee aanu faral aanu ahayn. Haddaba muxuu ahaan jiray? Miyay jirtay waqti waqtiyada ka mida oo uu ahaan jiray faral? Waxaa jira axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa intii aan la faral yeelin bisha Ramadaan soonka la soomayo yowmu Caashuuraa, waxa weeyaan nebigu waa fari jiray saxaabada, wuu amri jiray, laakiin markii sawmu Ramadaan la jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka gaabsaday inuu faro saxaabada oo uu amro oo uu idhaahdo sooma. Xadiidka culammada Xanafiyada iyo bacdu asxaabi Shaaficiya waxa ay kala baxeen, culammada Xanafiyada iyo culamada Shaaficiyada qaar ka mida, iskuma wada raacsanee, in macnihiisu uu yahay sawmu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura in la soomo bilowgeedii hore inuu ahaan jiray faral waajib ah. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Rabbi uu waajib ka dhigay Ramadaan in la soomo, ayaa markaa la khafiifiyey oo markaa ay noqotay qofkii doonana inuu soomo, kii doonana uu ka tago. Culamada Xanafiyada ayaa ku tegey raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, bacdu culamaa'i Shaaficiyana waa ku raaceen. Laakiin culammadu waxa ay u badan yihiin, majooritigooda waxa ay u badan yihiin culammada islaamku, weligeed sawmu yowmi Caashuuraa inuu sunno ahaa. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma oo ku sugan fii saxiixi Albukhaariy wa fii saxiixi Muslim, inuu khudbadeeyey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa ahla almadiina, ayna culamaa'ukum?" Culimadiinni meeday? Isagoo ku dhiirigelinaya maalan yani sawmu yowmi Caashuuraa. Markaasaa waxa uu ku daray: "Faina Allaha lam yaktub calaykum siyaamahu." Lafdigaa lam yaktub, inaanu Ilaahay marna waajib ka dhigin soonka la soomayo yowmu Caashuuraa, ayaa culammada muslimiintu ay kala baxeen, waana sida ay u badan yihiin. Marka yowmu Caashuuraa in la soomaa waa sunne, weligeedna waxa uu ahaa sunne. Laakiin haa, amaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fari jiray intaan la yacni maalan faral laga dhigin sawmu Ramadaan, haa, way jirtaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fari jiray, laakiin amarkaasi wuxuu ahaa amar sunna ah ee amar farala ma ahayn. Marka mar walba sunnay ahayd, laakiin intii Ramadaanta aan la sharciyeynin sunnanimadu way sii adkayd oo sunno sii adag oo aad u sii mu'akada ayaa u ahaa. Laakiin Ramadaan markii Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyeeyey yowmu Caashuura in la soomaa Iyadoo sunno ay tahay, sunnanimadaasi way ka habeen sokaysaa sunnanimadii hore sidii ay u adkayd markii hore. Taasina waa mas'alo. Almas'alatu alraabica, mas'alada afraad, mashruuciyatu yowmi Cashuuraa. Waqtima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay soonka uu soomayo yowmu Cashuuraa? Waqtima ayaa nebigu sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam uu bilaabay soonka uu soomayo yowmu Cashuuraa? Ma aljawaab? Goormuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu soomo yowmu Cashuuraa? Xadiidka ku jira saxiixaynka Bukhaariga Muslimka waxa uu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soomay Maka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka uu soomayo yowmu Cashuuraa wuxuu ku bilaabay Maka. Bal waxaa kaloo xadiiskaasi uu tilmaamayaa in reer Quraysh islaamka ka hor, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hortii, ay soomi jirtay yowmu Cashuuraa. Waa gaaladii, waa reer Quraysh, oo maalinka yowmu Cashuuraa reer Quraysh ay qadisi jirtay oo maalin weyn ay ahayd oo la weyneeyo, oo Kacbada ay ka beddeli jireen dharka. Waxa weeyaan daahyadan Kacbada ku xidhan ee la yidhaha astaarulkacba in ay beddeli jireen oo ay hagaajin jireen oo maalinka ay weynayn jireen oo maalin maamuusan agtooda ay ahayd. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala sababta ay maamuusi jireen maxay tahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam soonka uu soomayo yowmu Cashuuraa kumuu bilaabin Madiina ee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay Maka ayuu nabigu ku bilaabay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam soonkeeda. Idan Quraysh ayaa soomi jirtay yowmu Cashuuraa. Qodobka labaad, nebigaa soomay calayhi salaatu wasalaam oo Maka ku soomay. Qodobka saddexaad, Madiine markuu yimina nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Madiine oo soomaysa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iyagana weydiiyey, sababtaad u soomaysaan maxay tahay? Marka ayuu ku soo soomay sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam yowma Cashuuraa. Ee maaha markuu nebigu Madiine yimi inuu bilaabay soonka. Maka nebigu waa ku soomay. Sababtuu u soomayeyna waxay ahayd in Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyey inuu soomo. Laakiin markuu Madiine yimi ee uu arkay yahuuddii Madiine oo soomaysa, nebigu u su'aalay calayhi salaatu wasalaam, idinkuna maxaad u soomaysaan? Markaasay dhahdeen, waa maalinkii Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, Fircawnna Ilaahay uu halaagay. Markaasaa waxay noqotay sabab kale oo waxyi nebigu ku ogaaday calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday inuu waxa weeyaan markii horeba nebigu waa soomayay calayhi salaatu wasalaam, sababtaa labaadna inay sax tahay baa nebiga loo waxyoodo, loo sheegay. Ee ma aha soonkan in nebigu Madiine uu ku bilaabay. Waynu u iman doonaa insha Allahu caza wajal. Mas'alada shanaad, fadliga nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la soomo yowmu Cashuuraa oo berri ah, yowmu Cashuuraa oo berri ah, fadliga nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in hal sano dembigeed Rabbi uu ku tirtiraayo. Sanad dhammaystiran baa dembigeed Rabbi uu ku tirtiraya oo uu ku baabiinaya. Dembigaa la tirtirayana waa kee? Ya kii waaweynaa mise kii yaryaraa? Waa sakaa'irtu weeye. Dembiga weyn isagu wuxuu u baahan yahay towbad. Dembiga weyn isagu wuxuu u baahan yahay towbad buu u baahan yahay, ama xaq Ilaahay ha noqdo ama xaq bani aadam ha noqdo, mar walba isagu towbad buu u baahan yahay. Bani aadam xaqiisa hadduu noqdo, waxaa u sii dheer in bani aadamka looga baahan yahay xuquuqdiisa inaad u celiso. Haddaad lacag ka haysato u celi, haddaad cirdiisa wax ka sheegtay iyo sharaftiisa ka xalaasho, taasaa sii dheer xaqa bani aadamka. Waxyaalaha soo arooray in ay dunuubta dhaafto salaadda ugu qiimo badan, wax dembi tirtira oo dembi dhaafa waxa ugu qiimo badan marka laga imaado towxiidka laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waa salaad. Salaadana nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam dunuubta ay tirtiraysaa inay tahay dunuubta yaryar, maa lam tugsha kabiiratun, inta dembi kabiira qofku aanu ku dhicin in waxa weye dembigiisa Ilaahay tirtirayo oo salaadu dunuubta ay tirtirayso, ay baabiinayso. Waxaa kaloo nabigu alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in salaadu dunuubta ay baabiiso majtunibat ilkabaa'ir, haddii dunuubta waaweyn qofku ka fogaado oo uu ka dheeraado. Marka soon sunno ah iyo xataa kii faralka ahaa iyo kullu haada way ka dambeeyaan dee salaad. Haddii la shantii salaadood waxay dhaafayaan dunuubta waaweyn marka qofku uu iska ilaaliyo dunuubta yaryar un, famaa baaluka, waxaad ka warantaa soonkii bishii Ramadaan oo salaada ka habeen sokeeya, famaa baaluka sawmu yowmi Cashuura iyo yowmu Carafa oo sunnaba ahba. Laakiin culamada islaamku waxay tilmaameen haddii qofku uu farabadsado waxyaalaha mukafiraadka ah ee dunuubta tirtira, sida shanta salaadood qofku inuu ilaaliyo oo uu xaqeeda si fiican qofka uu ilaaliyo oo uu dhowro, kadalika aydan soonka bisha Ramadaan, kadalika aydan soomamka waxa weeye sunnaha ah, kadalika aydan wax kasta oo dembi dhaaf la yidhaahdo waa lagu helaya haddii qofku uu farabadsado, culammadu waxay tilmaameen in qofku uu heli karo takhfiifun lilkabaa'ir, dunuubtiisii kabaa'irta ahaa in la jafjafo oo la yaryareeyo oo qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ka yaryareeyo.
Sidaa awgeed qofku inuu marnaba ka gaabiyo maaha camalada noocan ee fadliga badan. Dadka qaar baa laga yaabaa shaydaanku inuu u sawiro oo uu ku yidhaahdo, war bishii Ramadaan baad soontay oo la yidhi sanad dhan bay dembigeed kugu dhaafaysaa. War shanta salaadood baad tukataa oo mar walba la yidhi salaad walba salaada ku xigta wixii dembiga u dhexeeya aad samaysay salaada ku xigtaa kuu dhaafaysa. War intaa waad weysaysataa, weysadu waxaa la yidhi iyaduna dembiyada ayay dhaafaysaa. War waxyaalo fara badanoo mukafiraada ayaa jira, adigu maxaad uga baahantaa soomu yowmi Caashura? Maad maalinkaa iska dheragtid oo iska cuuratid oo iska dheragtid, maxaad uga baahantay maalinkaa soonkeeda? Arrinta noocaasa wuxuu tilmaamay Alcalaamatu Ibnu Lqayim raximah llah kitaabkiisa Addaa waddawaa, dadka wax magaratada ah qaar ka mid ah ayaa arrinta noocaasa ismoodsiiya. Walaalow, salaada la yidhi waxbay jafaysaa oo dunuub bay baabiinaysaa oo dunuub bay tirtiraysaa, iyo soonka la yidhi waxbuu tirtiraya, cumrada la yidhi waxbay tirtiraysaa, xajka la yidhi dembi buu dhaafayaa, iyo waxyaalaha la midkaa, waa ka Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Yaa kuu sheegay adiga shanta salaadood tukanaysa in Ilaahay kaa aqbalay oo dembigaaga ay dhaaftay? Yaa kuu sheegay soonkii Ramadaankaad soontay in Ilaahay kaa aqbalay oo dembigii Ilaahay kaa dhaafay subxaanahu wa tacaala? Markaad ismacaashsiinayso ee aad leedahay anigu waxaasaan qabtay, fa anta mutacajibun bicamalik, waxaad noqotay mucjab, qof camalkiisii la yaabay oo isu haysta in jannadii meel u taallo Ilahay wax ka aqbalay. Ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu yihi, wallaah haddaan ogaan lahaa in hal sujuud oo aan sujuuday Ilaahay iga aqbalay, haddaan ogaan lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan iska dhinto, waayo qof wanaagsan baan ahay, Ilahay agtiisana wax ku leeyahay, waxbaa ii hormaray, waxbaa ii hormaray. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya oo keliya ayuu Rabbi wax ka aqbalaa. Marka ayaa inoo sheegay in Ilaahay subxana wa tacala uu inaga aqbalayo? Marka qofku inuu waxa weeyaan ismacaashsiiyo oo isu haysto in waxa weeye camaladaadan fiican ee aad samaynaysaa dunuubtii kaa tirtirtay, maxaad uga baahan tahay? Waxa weeyaan waa maangaabnimo, waa caqli darro, waa jahli ayaa keenaya. Sidaa awgeed waxyaalaha qofka salaaxiisa iyo wanaaggiisa lagu garto waxaa ka mid ah meel kasta oo naxariista Ilaahay lagu sheego, meel kasta oo dembi dhaaf lagu hayo, qofku inuu iska xaadiriyo. Ilaahay xaadir baan ah, Ilahay dembi dhaafkaagaan doonaya, Ilahay naxariistaadaan doonaya, waa waxyaalaha qofka Ilahay ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Mas'alada lixaad, sawmu yowmi Caashuuraa oo berri ah in sha Allahu caza wajal, Ilahay subxana wa tacala nabad qab Rabbi aynugu gaarsiiyo, ana inaga aqbalo soonkeedana Ilahay ayna waafajiye. Waxaa sunno ah in laga hormariyo hal maalin oo maanta oo aynu joognaa, maalinka yowm alarbicaa oo maanta aynu joogno in lala soomo ayaa sunno ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, lain baqiitu ilaa qaabilin, haddaan hadho oo aan gaadho sanadka soo socda, la asuumanna taasica, maalinka sagaalaadka waan soomaya oo waan raacinaya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Idan maalinka sagaalaadka iyo tobnaadka in la israaciyaa waa sunne. Mas'alada toddobaad, waa maxay faa'iidooyinka ku jirta in maalinkan sagaalaadka la raaciyo? Maanta oo ay bishu tahay 9 in lala soomo berri, faa'iidooyinka ku jirta maxay tahay? Culimmadu waxay tilmaameen ilaa shan faa'iido oo uu dheefayo ama uu faa'iidayo qofka sooma maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaadka. Faa'idada koowaad ee ugu horraysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey ee uu arkay yahuuddii oo soonta oo loo sheegay maalinkaas inuu yahay maalin yahuuddu ay soonto, nebiguna hare uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, nebigu soonkiisii wuu sii watay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii hore, intii hore dadka nebiga ka soo horjeeda khilaafsan laba qolo ayay ahaayeen. Waa mushrikiintii carbeed ee Maka ku sugnayd iyo dadka ahlulkitaabka oo yahuudda oo kula sugnaa Madiina. Labadaa qolo ayaa nebiga ka soo horjeeday calayhi salaatu wasalaam. Labada qolo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu ku sugnaa, maadaama nebigu sala allahu calayh waaalihi wasaxbihi wasalam yahuuddu ay Madiine la joogtay, nebigu markii hore wuxuu jeclaa si qalbiyada yahuudda uu ugu soo jiido islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga oo qalbigooda diinta uu jeclaysiiyo, yahuudda in nebigu uu waafaqo calayhi salaatu wasalaam oo wixii aan loo diidin nebigu uu ku raaco ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Oo tusaale ahaan xadiidka Ibn Cabbaas radia allahu canhuma, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in timaha way la bixi jirtay carabtu, ama dadkaa hore timaha way la bixi jireen, laakiin reer Maka oo reer Quraysh ah waxay samayn jireen timaha inay kala rogaan. Timaha maadaama dad carab ay yihiin oo timaha la bixi jiray, dhaqan waxa u ahayd iyo caado timaha in ay kala rogaan. Yahuuddana waxaa dhaqan u ahayd in timaha ay la baxaan, laakiin aanay kala rogin, xaggaa dambe ay ka sii daayaan. Sadli iyo farqi baa la kala yidhahdaa. Assadlu waa in timaha xagga dambe laga sii daayo, alfarqu waa in dhexda laga kala baro oo laba qaybood loo kala qaybiyo, la kala rogo. Marka reer Maka waxay samayn jireen alfarqu, kaanuu yacmaluuna alfarqa, oo ah in la kala kaxeeyo timaha oo waxa weeye la kala rogo. Yahuudda Madiine nabiga kula dhaqanna calayhi salaatu wasalaam, iyaguna waxay samayn jireen inay timaha xagga dambe ay ka sii daayaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino yimi, waxa uu jeclaystay inuu Yahuudda waafaqo oo gaaladii mushrikiintii Carbeed nabigu uu khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa: wa kaana yuxibu muwaafaqata ahli lkitaabi fima lam yu'mar bishayin. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan si gaara loo farin inuu ahlukitaabka nabigu iska waafaqo ayuu jeclaan jiray. Laba qodobba. Qodobka koowaad, ahlukitaabku waa dad dee diin haysta, waa dad aqoon-yahana, kitaab bay leeyihiin Towraad la yidhaahdo, oo waxa weeyaan dad wax akhrista bay ahayd. Baynamaa reer Maka, dadkii reer Quraysh, gaaladii halkaa joogay, waxay ahayn dad ummiyiin ah, waxna aan akhrin, waxna aan qorin, aqoonna aan lahayn, rasuulna aan hore u maqal warkii, waxay la socdaan aba yaraatay aanay jirin. Marka dhinaca marka laga eego xagga kitaabka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxa weeyaan isxijinayaa dhinacan ahlukitaabka oo Yahuudda Madiine la joogta ah. Mid labaadna way jirtay oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda uu doonayay in islaamka uu soo geliyo. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood inuu ku waafaqo waxay keenaysay isti'laafan liquluubihim, qalbiyadooda in xagga islaamka loo soo dumo. Sidaa awgeed baa rag fara badan oo culimo ah oo raggoodii ah ay soo islaameen oo nabiga ay u raaceen calayhi salaatu wasalaam. Labadii qodob markay meesha ka baxeen, oo qodobkii hore dadkii reer Maka joogay markay soo wada islaameen, reer Maka ay soo wada islaameen oo Madiine lagu soo wada xarooday oo Maka la furtay, ma taallo meesha wax la idhaahdo khilaaf la khilaafaya gaaladii joogay maxay Maka. Yahuuddii Madiine joogtayna markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam gaalnimadooda inay ku adkaysan yihiin, in ay ku adkaysteen oo ay aad iyo aad u madax adag yihiin oo gaalnimada ay ku waxa weeyaan ay ku madax adag yihiin, waxay noqotay nabigu inuu idhahdo calayhi salaatu wasalaam: "Alla khilaafo, alla khilaafo." Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku noqday timihii nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore nabigu xagga dambe uu ka sii dayn jiray inuu timaha nabigu kala rogo sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, ayuu nabigu dib ugu laabtay. Waa ficilkii reer Quraysh ay samayn jireen, waayo maanta way soo islaameen, maanta muslimiin bay noqdeen, dad maanta nabiga la socda weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddina waa sii fogaatay un oo diinkii inay ka sii go'aan oo islaamka ka sii fogaadaan oo xaasidnimada iyo uurxumada nabiga ay u hayaan calayhi salaatu wasalaam, in yaroo Ilaahay soo doortay mooyaane inta kale waxay noqotay nabiga inay ugu darnaadaan xagga cadaawadda iyo colaadda. Dabeedna nabigu waa ka durkay, waa ka fogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu faray khilaafa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha lagu khilaafayo waxaa ka mid ah soomka la soomayo maalinkan sagaalaadka oo yowmu taasuca in la soomo. Waxyaalaha lagu khilaafayo ahlulkitaabka ayaa ay ka mid tahay, oo iyagu maalinka tobnaad oo keliya soomi jireen. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sagaalka iyo tobnaadka isku dara oo ahlulkitaabka khilaafa, Yahuudda khilaafa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: kabaha ku tukada oo Yahuudda khilaafa. Waayo Yahuudda sharcigoodu wuxuu ahaa kabaha inaan lagu tukan. Ilahayna subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu ku sheegay Nebi Muuse Ilahay markuu la hadlayey: "Innii ana rabbuka fakhlac naclayk", kabahaaga bixi Nebi Muusow. Laakiin innaga nebigu wuxuu inoo sharciyey calayhi salaatu wasalaam in kabaha lagu tukado ayuu nebigu sharciyey sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka faa'iidada koowaad aynu ka dheefayno maalinka sagaalaadka markaa lala soomo tobnaadka, yahuud baa la khilaafaya, oo yahuud iyo innagu isku diin ma nihin, laba diimood oo kala duwan baynu haysannaa. Salaad kasta oo aynu tukanayno waxaynu Ilaahay ka barinaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo waddada toosan, tubta toosan Rabbiyow nagu sug. Siraadkaasi waa ma siraad majhuul oo aan la garanayninba? Maya, waa la garanaya. Siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow jidkii iyo waddadii dadkaad u nicmaysay waddadooda Ilaahayow nagu sug. Siraadyada ka soo hor jeeda laba jid baa la sheegay: hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Labadaa waddana Ilaahayow naga ilaali. Kuwa loo cadhooday nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam hayri almaqduubi calayhim inay yihiin alyahuudu. Dad culimo ah bay ahayn oo aqoon leh, laakiin aqoontoodii kumay camal falin, Ilaahay way kaga fogaadeen, idan Ilaahay waa u cadhooda. Waladaalliinna waa kiristanka, iyagoo aqoon may lahayn, jahli iyo aqoon darro ayay Ilaahay ku caabudeen, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacala waa habaabiyey, waa lumiyey. Labadaasaynu Ilaahay ka magan galnaa mar walba. Marka khilaafka la khilaafayo ahlulkitaab iyo Yahuudda in la khilaafo iyo diinteennu inay ka duwan tahay diintooda, waxaa marag u ah waxyaalaha lagu garan karo maanta in la soomo oo kale. Faa'iidada labaad ee uu qofku dheefayo hadduu soomo maalinka sagaalaadka waxa ay tahay khilaafkii aynu soo sheegnay ee aynu nidhi Cabdullahi ibni Cabbaas radia Allahu canhuma waxa laga soo guuriyey in maalinka sagaalaadku yahay yowmu Caashuuraa. Dee qofku hadduu sagaalaadka iyo tobnaadkaba qofku hadduu soomo, dee labadii qowl ee culimmadu isugu hayeen labadiiba qofkaasi qof ku wada soomay weeyaan. Khilaafkiibuu qofku ka baxay, labadii qowlba qofku waa ku soomay yowmu Caashuuraa, qofku waa gaadhay. Taasina waa faa'iida labaad. Faa'iida saddexaad, waxa aynu samaynay wax nebigu jeclaystay inuu samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu aanu samaynin. Sagaalaadkan maanta aynu joogno nebigu ma soomay? Jawaabtu waa maya, ma soomin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tobnaadka oo keliya ayuu nebigu soomi jiray sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam.
Laakiin sanadkii ugu dambeeyey nebiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi: sanadka soo socda haddaan gaadho sagaalkana waan ku darayaa. Laakiin nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaynu soonno sagaalaadka iyo tobnaadka siduu nebigu jeclaa baynu yeelnay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa faa'idada saddexaad ee uu faa'iidayo qofka sagaalaadka iyo tobnaadkaba isku dara. Faa'idada afraad, waxaa dhici karta in maalmuhu ay iskhilaafaan ama tiradu ay iskhilaafto oo dadku ay isku khilaafaan aragtida, oo waxaaba dhici kartaba dadka muslimiinta qaarkood maanta inay u tahay maalinkii tobnaadba. Marka maanta qofka sooma berrina sooma, sida saxdu waa in berri ay tahay maalinkii tobnaadka, oo qofkaan maanta soomin berri uu soomo, sidaasaa sax ah. Laakiin haddiiba ay dhacdaba dadka qaarkood in aragtida ay hare u arkeen oo maanta ay u haystaan 10, dee qofka sagaalaadka iyo tobnaadka labadooda soomay qof labadiiba wada faa'iiday ayaa uu noqonaya. Faa'iidada shanaad ee qofka sagaalaadka iyo tobnaadka isku dara uu faa'iidayo, dee bishan inay tahay bil marka horeba ay tahay soonka in la farabadsado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay ama uu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkan in la soomaa ama bishan in la soomaa inay tahay maalin aad iyo aad u fadli badan. Haddaba mas'ale sideedaad, waxaa jira dhowr ishkaal oo lagu soo arooriyey ama ishkaalaad iman kara oo ku saabsan maalinkan tobnaadka ee berri ah. Ishkaalaadka haddaan si kooban u dulmaro, su-aasha koowaad ee la isweydiin karaa waxay tahay: reer Quraysh mar haddii la yidhi Maka markii la joogay way soomi jireen maalinka tobnaadka oo yowmu Caashuura ah, iyagana aynu ognahay in ay yihiin dad yacnii aan kitaab haysan oo sida Yahuuddu ay wax u akhrisato iyagu dad wax u akhristaanay ahayn, xaggay ka keeneen soonka ay soomayaan maalinkan tobnaadka? Waxaa la weydiiyey Cikrima raximahullah oo ardaygii Ibnu Cabbaas ah. Markaasaa wuxuu yidhi: Qurayshi way dembowday, dembi weyn bay ku dhacday waqtigii jaahiliyada. Markaasaa dadkii culimmada ahaa ee ahlu kitaabka ay wax ku tuhmayeen bay weydiiyeen: war dembi noocaasaanu ku dhacnaye, maxaanu samaynaa? Markaasaa waxaa loo sheegay inay soomaan yowmu Caashuura oo berri ah. Marka iyagu waxay u soomeen dembi ay ku dhaceen bay iskaga tirtirayeen oo islahayn intaasaa Ilaahay subxana wa tacala uu idin naxariistaa. Sida awgeed Alxaafid ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari waxa uu odhanayaa siyaamka Qurayshi ay soomi jirtay yowmu Caashuuraa waxaa dhici karta inay kutubtii hore ama culimmadii hore ay wax ka dhegadhegeeyeen oo cilmi dhegood waxay ku maqleen uu yahay, sidaa awgeed markaa maalinkaa ay soomeen. Su-aasha labaad ee la isweydiin karaa waxay tahay: nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku sii soomay Maka, oo nebigu markuu Maka joogay uu soomi jiray yowmu Cashuuraa, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu tegey muxuu Yahuudda u weydiiyey oo ku yidhi: maanta maxaad ka aaminsan tihiin? Jawaabtu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku sii soomay. Markuu Madiine rasuulkeenu uu tegey calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiinayey oo keliya Yahuudda: war sababta idinku aad u soomaysaan maxay tahay? Markaasay u sheegeen oo yidhahdeen: waa maalinkii Ilaahay subxana wa tacala uu badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Fircawnna Ilaahay uu halaagay. Markaa su-aashuu nebigu weydiinaya waxay ahayd un su'aal istikshaaf ah oo inuu nebigu ogaado sababta ay u soomayaan. Su'aal saddexaad baa iman karta: nebigu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda ma waxbuu ka qaatay iyadoo kitaabkooduu beddelan yahay oo kitaabkoodii ay ku ciyaareen oo ay beddeleen oo ay wax ku dareen oo ay wax ka dhimeen? Ma waxbuu nebigu ka bartay mise waxbuu nebigu ka faa'iiday calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waxay tahay maya. Rasuulkeenu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam soonka Cashuura kumuu bilaabin Madiina, Maka ayuu nebigeenu kusoo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Madiine markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam keliya un waxay ahayd adkayn nebigu sii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam soonkii, oo soonkii Maka aynu ku soomi jirnay. Madiine markii la yimi nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo uu ogaaday in yowmu Caashuura ay tahay maalinkii Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse. Cilmigaa ku saabsan yowmu Caashuura inay tahay maalinkii Rabbi u badbaadiyey Nebi Muuse nebigu kuma haynin Maka calayhi salaatu wasalaam. Maka nebigu waa soomi jiray yowmu Caashuuraa, laakiin cilmiga ku saabsan Ilaahay baa Muuse badbaadiyey, Nebi Muuse badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam, Fircawna Ilaahay waa halaagay, arrinta noocaasa arrin nebigu uu hayey may ahayn markuu nebigu Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi baa waxyigu nebiga u yimi Yahuuddu markay arrinkaa ku tiri dabadeed. Markaa nebigu un soonkii hore uu soomi jiray ayuu nebigu sii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale ee la isweydiin karaa waxa uu yahay: miyaanay ku sugnayn tashabbuh ama isu eekaysiin la isu eekaysiinaya dadkii gaalada ahaa? Yahuuddaynu nahayn alla khilaafo oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam alla khilaafo, sawtan lagu waafaqayo soonkii. Culimmadu waxay kaga jawaabeen sababtu haddii ay tahay sabab sharciga oo Ilaahay uu sharci gareeyo, tashabbuha ama isu eekaysiinta la diidayaa halkaasoo kale ma galo. Shay sharciga haddii qof gaali maanta uu sameeyo oo diin iyo diintaadu ay ku farayso, dee lama odhanaya khilaaf, diinkaaga markii horeba dee ku faraya. Marka in waxyaalaha qaarkood la isku waafaqi karo, waxyaalaha qaarkood oo waxa weeye sharcigeena ay ku sugnaan karto si iyaguna ay sameeyaan ama si iyagana kitaabkooda ku qoran Inaanay taasi dhib lahayn, tashabuhiina aanay taasi soo gudagelaynin ayaa culamadu ay tilmaamay, sida alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin uu ku sheegaya sharaxa uu ku leeyahay Saxiix Muslim. Masalada kale ee ku xigtaa waxay tahay, waa masalada afraad. Yahuuddu maanta markay wax tirsanayaan, tirada ay wax ku tirsadaan ma xisaabtan hijriga aynu wax ku tirsannaa ee waxa weeyaan ku dhisan dayaxa ayaa, ma dayax bay tirsadaan mise qoraxda ayaa tirsadaan? Waxaynu ogsoonnahay maanta gaaladu idil inta ay ka tir leeyihin waxay tirsadaan maxay? Qoraxda. Gaaladu idil inta ay ka tir leeyihin taqwiimka ay tirsadaan waa taqwiimka ama xisaabinta ku dhisan waxa weeyaan maalan altaqwiim ashamsi, oo inay waxa weeyaan qoraxda ay tirsadaan ah. Yowmu Caashuuraa ma waxaa lagu tiriyaa qorax mise waxaa lagu tiriyaa dayax? May, waxaa lagu tiriyaa dayax. Haddaba see baa loo yidhi markaa Yahuudda ayaa soomi jiray, iyada oo taqwiimkooda ama qaabka wax u tirsadaan ay ka duwan tahay qaabka muslimiintu ay u tirsadaan? Laba shay ba culimmadu way kaga jawaabeen. Waxaa dhici karta waqtigaas, maadaama taqwiimka ambiyada Ilaahay uu soo diray dhammaan idil oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay tirsan jireen uu yahay dayaxa. Rasuulladu Ilaahay soo diray dhammaantood oo Nebi Maxamed uu ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay tirsan jireen wuxuu ahaa dayax. Yahuuddii markaa joogtay waqtigii nabigana calayhi salaatu wasalaam iyaguna dayaxa ayaa ay tirsan jireen. Marka taasi ishkaal ama dhib ma laha. Su-aasha shanaad waxaa la isweydiiyaa, maanta Yahuuddu ma soonto yowmu Caashuraa, ma taqaano mana soonto. Arrin maanta ay sheegaanna maanta ma ahaba. Axaadiistan waxaa ku sugan in yahuuddii ay soomi jirtay. Jawaabtu waxay tahay waa yahuuddii waqtigii nabiga joogay weeyaan calayhi salaatu wasalaam, yaga ayaa soomi jiray. Yaga ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo sooma, markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale ku xigtaa waxay tahay, axaadiista qaar baa waxay tilmaamaysaa in yahuuddu maalinka ay ka dhigatay iid, rasuulkuna uu yihi calayhi salaatu wasalaam idinku sooma. See markaa loo kulminaya iid bay ka dhigteen iyo way soomi jireen? Iidka iyo soonku miyay kulmaan? Jawaabtu waxay tahay innaga diinteenna maya, ma kulmaan, laakiin waxaa dhici karta iyagu inay iidna ka dhigan jireen haddana ay soomi jireen oo labada qodobba ay kulmin jireen. Su-aasha lixaad ee ku xigtaa waxay tahay, maalinkuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse uu soomay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu u soomi waayey maalmihii Ilaahay badbaadiyey? Habeenkii nabigu soo haajirayay calayhi salaatu wasalaam ee Maka nabigu ka imanayay Ilaahay badbaadiyey ee gaaladii Ilaahay ka furtay, markii yowmu Beder ee Ilaahay subxana wa tacala nabiga uu hiiliyey calayhi salaatu wasalaam, muxuu u soomi waayey? Jawaabtu waxay tahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu u soomay ma aha liajli Muusa, Muuse darteed nebigu uma soomin calayhi salaatu wasalaam. Waayo in Muuse maalinkan Ilaahay badbaadiyey rasuulkeennu wuxuu ogaaday markuu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nebigu joogay wuxuu u soomi jiray maalinkan inuu yahay maalin maamuusan oo sharfan, yowmu Cashuuraa. Ee sababtu u soomi jiray mabay ahaynba Nebi Muuse Ilahay badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. In maalinkan sharfan Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyeyna nebigu wuxuu ogaaday markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad, Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dee sharci buu ku socdaa, diin buu ku socdaa. Looma sharciyeyninoo nebiga looma jideynin calayhi salaatu wasalaam in maalinkaa nebigu uu soomo, maalinkuu Ilaahay badbaadiyey, maalinkii Beder Ilaahay uu u hiiliyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, looma sharciyeynin oo wax loo jideeyey ma aha. Sidaa awgeed khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Mas'alada sagaalaad mise tobnaad waynu taasaynu kusoo gabagabaynaynaaye, masaa'il fiqiya oo runtii la isweydiiyey ayaa jira. Masalada koowaad, sawmu yowmi Cashuuraa muxuu tirtirayaa? Hal sano dembigeed buu dhaafayaa. Ma dunuubta yaryar baa mise waa dunuubta waaweyn? Waa dunuubta yaryar, laakiin dunuubta waaweynna way dhici kartaa inay khafiifiso. Su-aasha labaad, sawmu yowmi Caashuuraa, soon sunno ah oo yowmu Caashuuraa ina soomo berri ah iyo soon faraloo qallo qofka lagu leeyahay, qofku ma wada niyoon karaa? Jawaabtu waa maya. Mid keliya ayuunbaa qofku uu niyoon karaa, ama Caashuuro keliya niyood ama faral lagugu lahaa keliya niyood. Su-aasha saddexaad, iyadoo qofka soon farala lagu leeyahay ma soomi karaa yowmu Caashuuraa? Jawaabtu waa haa. Soon sunno ah, soon faral ah iyadoo qofka lagu leeyahay soon sunnaa wuu soomi karaa, hal soon mooyaane. Soon faral ah iyadoo qofka lagu leeyahay soon sunnaa qofku wuu soomi karaa, hal qalle mooyaane ama hal sunno mooyaane. Hal sunnaan qofka loo ogolayn in qofku uu soomo ilaa faralkii qofku guto. Waa soonkee, Mustafa? Sittun min Shawaal, 6da cishe ee maalmood ee Shawaalkee Ramadaan raacsan ma ansaxayso soonkoodu ilaa in Ramadaan la dhammaystirto mooyaane. Qofkaan dhammaystirana ilaa Ramadaan uu soo qalleeyo mooyaane. Laakiin wixii ka soo hadhay dhan, hadday tahay yowmu Carafa, yowmu Cashuuraa, Isniin, Khamiis, maalmo kaloo fadli badan qofku uu soomo, way u bannaantahay iyadoo soon farala qofka lagu leeyahy. Su-aasha afraad, Gabadhii cudurdaar sharciya u aafurtay ajar ma leedahay? Haa, insha Allahu caza wajal, hadday niyeysato oo maanicaa darteed ay u aafurto, ajarkeedii way leedahay biidn Illahi caza wajal. Su-aasha shanaad, qofka xanuun dartii u aafura ee maalinkaa Caashuuree berri ah u soomi waaya ma soo qallayn karaa? Jawaabtu waa maya. Soon sunnaa qalle ma laha. Fidyo ma bixin karaa? Jawaabtu waa maya. Wax fidyo ah oo qofkaa saaran oo laga doonaya ma jirto. Su-aasha lixaad, camal fadli badan oo aan soon ahayn oo la sheegay berri oo yowmu Caashuura ah ma jira oo aan soon ka ahayn? Jawaabtu waa maya. Inta aynu ognahay soon keliya ayaa la sheegay, laakiin soonka waxyaalaha raaca waxaa ka mid ah camalka saalixa qofku inuu farabadsado, ducadiisu qofka inay mustajaabo tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka ajiibayo. Duruusta aynu kala baxayno qodobka ugu dambeeya waxaa ugu muhiimsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo hiilkiisa dadka wanaagsan iyo mu'miniinta iyo awliyadiisa Rabbi u hiilinaya inuu dhow yahay. Fircawn wuxuu ahaa daalinkii ugu darnaa ee caalamka soo mara, Nebi Aadam laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa waqtiga aynu joogno, nin ka dulmi badan oo adduunka soo maray ma jiro. Haddana Ilahay subxana wa tacala waa halaagay. Ilahay subxana wa tacala mu'miniintii waa u gargaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisii Muuse calayhi salaatu wasalaam waa u gargaaray. Marka in dadka daalimiinta ah si kasta oo dulmigooda u bato, in hiilka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasriga Ilaahay inuu ballaadhan yahay, nasrigiisuna si kastoo loo quusto inuu dhow yahay Ilaahay subxana wa tacaala hiilkiisu, oo qofku marnaba aanu jilcin, oo qofku aanu daciifin, oo diintiisa qofku ku kalsoonaado, oo ballanqaadka Ilaahay qofku ku kalsoonaado. Dacfulyaqiin way yaro dhici kartaa. Ilaahay baaba ka warramay subxana wa tacala rasuullada marmarka qaarkood in nooc yaro dacfi uu ku dhici jiray. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Marka la akhriyo biqiraa'ati takfiif kudibuu, qiraa'at alkuufiyiin, macnuhu waxay noqonaysaa rasuulladii baa quustay oo waxay u maleeyeen waa wasaawisu shaytaane, wartalow armaa loo been sheegayba, wartalow armaa nasrigii lagu yidhi nasri iyo guul iyo hiil baa idin iman doonaa, wartalow armay wax ka yara sii yihiinba, waa wasaawisu shaytaan. Marka dadka mu'miniintu inay yara daciifi karaan. Ummatuna alislaamiya ummatun tamrad walaakinaha laa tamuut. Ummaddeenu way xanuunsataa laakiin ma dhimato. Waynu yaro jilicsanaanaa marmarka qaarkood, laakiin marnaba in la dhinto oo la wada baaba'o taasi ma dhici karto. Ilahayna diinkiisa waa u gargaaraya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم نصر عزيز، اللهم انصرهم نصر عزيز مؤزر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dardaaranka ugu dambeeya, berri baa Caashuura ah. Ninkaan maanta soomin berri a soomo, sanad baana dembigeed lagu dhaafayaa. Ilaahay subxana wa tacala inuu wada dembi dhaafo.